Allow madaxweynow miina kula kacdaa. Allow madaxweynow miina kula kacdaa.
Ilaahay waxaan ka baranaa cadaabkiisa jadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahay dhaqamaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadamka.
Ma maxaa miyaa qalbi naxmaleed miyaa? Sharta adduunka oo dhan Allow shaar lagaaga dhiga. Sharba waxa ugu filan dadkan Soomaaliyada u shaqeynaya shar.
Nooga cabsato oo dabkii Maraykan gubo, ayakana Ilaahay inuu xoolahooda ku gubo. Ganacsata hana barakicinina Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, halkan sidii joogtada igu xiran, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinooda ku daawan doontaan. Ugu horeenba, si aad updatekiin ula socoto, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentigana daawada muuqaalkan waxaa kale lahayd fikirkaaga inaan wadaag waaya. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka isaga waxaa ku eegi doonaa baraha bulshada oo la haysto haweeneydan oo lagu haysto kadib markii buraanbur ee ku inkaartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Meel la dhaho Carwada Qaranka la isku haystaa oo dadkii degnaa ka guura le kadib markii la dowladda iskale. Sidoo kaleeto odayaasha 80 jirada ah waxa ay kitaab qur-aan la hor fadhiyaan Carwada Qaranka meesha lagu magacaabo, goobtaasi oo ah goob ee dowladda leedahay anaa iskale ee laga qaxo. Kitaab qur-aan la hor fadhiyaan, waxay leeyihiin Ilaahay Xasan Sheekh naga qabo, Ilaahay dowladda naga qabo, waa siday leeyihiin. Halka dadka qaarna ay leeyihiin waa inaa meesha ka baxdaan oo 30 sana degneedeen. Dad qaarna waxay leeyihiin dadka meesha ayagaa leh oo mataqaanaa haliska daayo. Aad xaaladda u xuntaa. Marka dadkii marka taageersanaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilaabeen inay weeraraan haweeneydan oo buraanbur ku inkaartay madaxweynaha Soomaaliya. Bal weligaa maaragtay buraanbur isku inkaaraya? Fiir meeshan.
Allow madaxweynow miina kula kacdaa. Allow madaxweynow miina kula kacdaa. Oo meeli wacnaa. Allow madaxweynow meel lagaa galaa. Allow madaxweynow meel lagaa galaa. Allow Xasan Shiiqo shay daama kugu dhacaan. Allow Xasan Shiiqo shay daama kugu dhacaan. Horta adduunka oo dhan Allow shar lagaaga dhigo. Horta adduunka oo dhan Allow shar lagaaga dhigo. Allow Xasan Shiiqo xaniintaada buuraa gashaa. Shawadu kaa qubatay sidii hisha balaas ku jira. Oladaagan maaha od lagaaga qaaday. Okolkagaaga tana haraya toban ha noqon. Ilaahay idankiisa gabadhaas Allah ku ajiibay.
Weliga inta adduunka joogay buraanbur la isku inkaarayo kan ka hor ma arkin. Halo madaxweyne, aada halaagsantaa ya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaasi la dhahayo marka Carwada Qaranka waa meel ay ku noolyihiin dad aada u badan, aada u adkaa doontaa le sida dowladda uga saarto. Halka dowladda ay sheegtay in ayagoo hurdaya xataa in mataqaanaa cagacagaf la mari doono, ayagoo la tashanin in la mari doono, kadib markii dadkan la dhahay ka baxa. Ilaahay haddana way diidan yihiin, waxay leeyihiin meel aan aadno ma jirto. Dad qaarna waxay leeyihiin meeshaan ganacsataa la sii rabaa, marka saan dadka looga saaro oo looga nadiifiyo durbadiiba ganacsataa la sii rabaa. Waa kuwan dadka ayaga xanaaqsan oo xitaa madaxweynihii Soomaaliya mataqaana saan dhaha. Markay Muqdisho xaaladeeda way culusta, maalin kasto guriyaa la isku haystaa, meel baa dadka laga ka baxa la leeyahay. Marka meeshaan Carwada laakiin Qaranka lagu magacaabo way adkaa doontaa sida looga baxo, maxaa yeele waa meel aada u adag oo mataqaanaa dadka ay ku nool yihiin, ayagana ay leeyihiin ma baxeeno, waa ku dhiman karnaa. Bal ba dowladda tanaasuli doonto mase shacabkaani ayaa tanaasuli doona, arki doonaa insha Allah. Waxay la daawatiin dadkan 80 jirada ah oo kitaab qur-aan la hor fadhiya Carwada Qaranka, ayagoo leeyahay ka bax, ayagoona leh waa ducaysanaynaa, kitaabkana akhrisanaynaa. Dadkii oo meesha ka baxa oo aada u careysan. Muuqaalada ugu dambeeyey markaa dhamaystiin daawad qaybta ka matiga muuqaalka isaga wax kala leed in la wadaag.
Ilaahay waxaan ka baranaa cadaabkiisa jadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahay dhaqamaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadam ka dhig. Ilaahu cadam ka dhig. Ilaahu baabi, Ilaahu baabi. Ilaahayow, adaan ku hortan. Ilaahayow, war dowladda Soomaaliyeed, haddaad dowlad tihiin, haddaad waxna gayay gartaan garanaysaan, waxna aad dhibsanaysaan, war waanana bucayaa dad, war degdegiinu caawa hana soo gaadho. War maxaad Ilaahay ka yaaba. War dadka hortiina ku nool ee muslimiinta ee raaca waa ee 30 sano ku noola, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba. War madaxweynehenow Xasan Sheekhow, waan ku dooranay, xagga aad sirtan kaa dooranay oo.
Aad baan kuu doorana oo madaxweynehan ku korsamaan baana ayaa war annagaad hoos noogu soo noqon soo ma Xasan Sheekhow, ma naga joogi, war ma naday. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyahay kitaabka hadda Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay. Ancaam, suuratu Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay, reerkaagay ku wajahan tahay, wiilasha aad jeceshahay ku wajahan yihiin, gabdhaha aad jeceshahay ku wajahan tahay. Ilaahayow, waa nala dulmiyey. Ilaahayow, waa addoon xun oo daciifa Xasan Sheekh. Ilaahayow, naga qabo. Ilaahow, Xasan Sheekh wuu na dulmiyey, wuxuu nagu soo dad. Ilaahayow, naga qabo. Ilaahu, naga qabo. Ilaahayow, adaan kula. Ilaahu, meliga caalamka meligiisa adiga wey, baari iyo naf adiga wey. Ilaahayow, Xasan Sheekh dulmaad degmadii Carwow nagu dulmiyey, dabaabiir Ilaahay ka yaabayna buu noo soo diray. Nimankaasaa na kicina, barakicinayo dugsiyaashii 100-ka ahay, masaajidii 20-ka ahay, kuwii jaamacadihii, waxoo dhan waa nalaga dulmiyahayaa. War dowladda Soomaaliya, baarlamaanka, waxaad diidaan iyo waxaad yeeshaan sooma jiro. War waxaad diidaan soo wix xun ma oho oo tiraadaan waxan waa xun yahay, waxaad yeeshaan wixii usan sooma oho. War waad aragtaan barakaca iyo dhibaatada nagu hayo. War maad ka hadlashaan? War dowladda Soomaaliya ee baarlamaanka xaggee joogtaan? War soo ma idi dadkii kitaabka u maray, dadka kitaabka u maray inaan dhibayn wixii nuurkiisa iyo waxii nacfigiisa inay ka dirmaan sooma tiidin? War naga soo gaada, naga soo gaada jabaabiirta aad nagu soo dayseen ee Ilaahay intuu u nicmeeyey. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum bay doorteen. Ilaahay baa og inay doorteen. Walain kafartum bay doorteen. Ina cadaabii la shadiidu. Ilaahay waxaan ka baranaa cadaabkiisa shadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahay dhaqamaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadam ka dhig. Ilaahu, cadam ka dhig. Ilaahu, baabi. Ilaahu, baabi. Ilaahayow, adaan ku horsan. Ilaahayow, war dowladda Soomaaliyeed, haddaad dowlad tihiin, haddaad waxna geeyay gartaan garanaysaan, waxna aad dhibsanaysaan, war waanana bucayaa dad. War degdegiinnu caawa hana soo gaaro, gargaarkiinnu caawa hana soo gaaro, caawa hana soo gaaro. Wasalaamu.
Meeshan Qur'aan baa lagu akhriyaa maalin kasta. Dadkaasi waa la habaaraa, runtaan u sheegaynaa. Idinkoo Ilaahay ka baqaya, hantidiinna ka celiya. Dowladdana waxaan leenahay oo madaxweynuhu ugu horreeyo, war dadkaa waa shacabkiinna. Raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye, waxaan taagannahay carwadii qaranka. Waxaana ka doodaynaa oo aan ka soo bannaanbaxnay maanta annagoo culummadii, haweenkii, carruurtii kulli ay isku jiraan. Waxaan ka bannaanbaxaynay dad ganacsataa ayaa jira. Dadkaa ganacsatada ah waxay soo damceen dhulka aan degannahay. Dhulka aan degannahay ee carwada ah, sida la yaqaano, wasaaradda ganacsiga ayuu hoos tagaa, rugta ganacsiga ayaa maamusha. Ayada baahi hadda ay u qabto oo naloogu yeeray ma jiro. Waxaa kaloon jirin warqad official oo ama madaxweyne ka soo baxday ama taliska boolis ka soo baxday ama wasaaradda ganacsiga oo official ma jirto. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay ganacsato iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Hodan ayaa heshiiyey. Waxaan leenahay dadka ganacsatada, war meelkiina meelo kale u raadsada. Dadka muslimiinta ah ee maatida ah yaan lagu barakicinin. Ilaahay uga baqa, ilmihiinna idinkoo tixgelinaya, xaasaskiinna, naftiinna idinkoo la baqaya. Meeshan Qur'aan baa lagu akhriyaa maalin kasta. Dadkaasi waa la habaaraa, runtaan u sheegaynaa. Idinkoo Ilaahay ka baqaya, hantidiinna ka celiya. Dowladdana waxaan leenahay oo madaxweynuhu ugu horreeyo, war dadkaa waa shacabkiinna. Waxaa laydinka rabaa inaad u naxariisataan. Hadday dowladdu u baahatana waan ka baxaynaa, laakiin dadkan in dibudejin iyo meel ku habboon la geeyaa loo baahan yahay. Marka farrintaasaan diraynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sii deganaano. Dowladda warqad ka soo baxday ma jiro. Marka ganacsatada waxaan leenahay, warkiinna waa hungoobay, hadafkiinna ma soconayo, habaarkaa la ridayana waa idinku dhici doonaa, ama adduunyada ama aakhira midkuu idinku dhacaba. Ilaahay ka baqa, dib u laabta. Annaguna waxaan ka rajaynaynaa dowladda inay noo soo jawaabto.
Waxaan degannahay horta carwadii qaranka, waa dhul dowladeed. Annagu ma diidan inuu dhul dowladeed yahay, laakiin waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno sida dadkii qaarkii ay xoogga ku qabsadeen. Annagu xoog maana ku qabsanin. Dhulna lagu ogaa oo dowladdu nagu ogeyd oo guryaha meesha ku yaalla la canshuuro sanadkiiba, canshuurta sanadlaha ee guryaha nalaga qaadan ahayn dowladdu haa, oo dibudejin loo dejiyey oo markoodii horena Jalalaqsi iyo Itoobiya halkaa ka yimid oo 91-dii degay ayaan ahayn. Marka sifo sharci aan marka hore ku deganayn. Hadday dowladdu dhulkeeda u baahato, Waxaa la rabaa nidaam sharci ah in lagu kala baxo. War magaalo waxaa la warqad buu ku yaallaa. Waxaa la rabaa sifo sharci ah, matalan madaxweynaha dhulkii matalan soo saxiixay, saxiixii madaxweynaha in la helo, kii maxkamadda in la helo, kii gobolka la helo, warqad sharci ah oo nidaam soo martay oo process soo martay baa la rabaa inay soo, weliba wasaaraddii maaragtay ganacsiga, rugtii ganacsiga inay soo marto ilaa iyada dhulkaas uu hoos tagaa. Warqad sharci ah oon ku kalsoonaano maanan helin. Horta hadday jirto dowladdu arrintaa ay meel u taallo, qodobka koowaad horta codsanayna waxaa weye in arrintaa lasoo caddeeyo, warfaafinta dowladda lagu daabaco, naloo soo caddeeyo, naloo sheego oon aragno, waa qodob wey. Hadday arrintaa caddaata kadib, waxaan rabnaa waxa meesha nagu haysto waa ganacsato wey. Annagu shacabkii dowladdaan nahay, dowladda inayna ilaaliso iyo xuquuqdaannada ayadaan ku lahayn, inay ganacsato nooga hiiliso horta dooni mayna, waa qodobka koowaad. Haddii meeshaas ay dowladdu damacdo inay gadda ay rabtana, shacabka meeshaa degan ayada laftirkeeda in dib loo fiiriyo, dantooda iyo duruuftooda la fiiriyo, ayaga laftirkooda waxay bixin karaan oy dhulkaas dhaafsan karaan haddayba jirto, in ayaga lala tacaamulo intaan horta marka hore lala tacaamulo ganacsatada. Taasna waan codsanaynaa. Marka waxaan rabnaa si guud, waxaan rabnaa ganacsatada ku dhex jirta ee annaga noo cagajuglaynaysay hadda 15 beri noo qabatay in horta nalaga qabto. Annaga iyo dowladdaanadii aanan naloo kala tarjumin oo dad noo kala dhexeeya aynan jirine, annaga iyo dowladda aan is hor fadhiisanno, aan is aragno, wixii sharci ee nidaam aan isku aragno. Annagu dowladdaanada samcan wa taacan waa adeecsannahay, waan aqbalsannahay. Waxaan leenahay marka madaxweynaha iyo dadka ka hooseeyaba, war bal dib u fiiriya arrintaanada, ganacsatada ayaana lagu hadlayni, dib arrintaanada naloo fiiriyo. Annaga iyo idankana wax noo dhexeeya male, shacabkiinni baa nahay, idinkuna madaxdaanadii baa tihiin, aan wada hadalno, ganacsatadana meesha ha laga saaro. Intaasaan leeyahay.
Ilaahay nooga cabsada, ganacsatowna daaya. Cali Fahle ha noola noo cagajuglaynin, waxba ha noo imaane. Cali Fahlow, Ilaahay ka cabso. Adigana intaasoo boosaad dhisanaysaa, anigana buushkii aan ku noolaayaad ka kaci leedahay. Ilaahay ka cabso, guddoomiyaan ahayaad leedahay. Salaamu calaykum, asalaamu calaykum. Sala Allahu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Carwo waa ku dhashay, intaasoo ilmahaan ku dhalay, agoonaan ku haystaa. Ganacsato aa lacag, awood, wax walba noo sheeganayso. Ganacsatow, Ilaahaa inkaga dacwoonnay. Adinka saraa ka soo tagteen, annaga sare ma deganin, buushaan degannahay, jiingad hataa ma dhiso karno, tabartayna waa barako, meeshaanaan ku noolnahay. Ganacsato hana dayso. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka waxaan ka codsahaynaa, shacabkoodiyaa nahay, meel hana geeyaano. Meelaan aadna ma naqaano, meel aan u ciirsanona ma naqaano. Ee ganacsatada Soomaaliyeed hana dayso oo Ilaahay ha nooga cabsato, oo dabkii Maraykan guba ayakana Ilaahay inuu xoolahooda ku gubo. Ganacsata hana barakicinina, Ilaahay ka cabsada. Annaka buushaan ku noolnahay, adigana sarad ku nooshihiin. Sarta aad ku nooshahay Ilaahay nooma weynin, adigana ma haysatid. Xoolahana waa lagugu imtixaamaa, maalka iyo awlaaddana waa fidno, xoolihiina yaysa idin fidnaynin. Ilaahay nooga cabsada. Curyaanaan leenahay, jiisaan leenahay, wax walbaan leenahay, ummaddii Nabi Maxamed oo isku jirtaan nahay, xaquuqaan leenahay, xaqaan leenahay. Ilaahay nooga cabsada, ganacsatowna daaya. Cali Fahle ha noola noo cagajuglaynin, waxba ha noo imaane. Cali Fahlow, Ilaahay ka cabso. Adigana intaasoo boosaad dhisanaysaa, anigana buushkii aan ku noolaayaad ka kaci leedahay. Ilaahay ka cabso. Guddoomiyaan ahayaad leedahay, degmada Hodanaa wakiil ka ahaad leedahay. Niyo wakiil haddaad tahay, Ilaahay ka cabso. Cali Fahle nadaa oo nadaa.
Waa dhowahay. Waxaan ka cabanaynaa cadaalad inaan helno. Cadaalad darraan dareemaynaa. Intaan waxaa isku soo bixiya cadaalad darrada waaye. Cadaaladdii aan raadinaynaa. Madaxweynihii in cadaaladdii oo Faarax Gololey laga sheegay, cadaaladdii oo madaxweynaha ka soo tagto shicibka aan gaarinaan raadinayaa. Annaga cadaaladdii aan raadinaynaa. Cadaaladda waxaan ka raadinaynaa dadkii annagana matalayay ama madaxda noo ahaa ama dawladda aan ka sugayna inay wax naga dhahaan. Dadkaasaan la'nahay, dadkaasaan raadinaynaa. In male naga daa. Cadaaladdaasaan raadinaynaa oo meesha u taagannaa oo cabashaan wadnaa annaka. Dadka laamiga yaayaalla waa dad duruufi laamiga dhigtay, waa dad oo warka ay ku hadleen daraaddooday la dhacda gabadhaas, oo qof xanuunsan iyo qof buka iyo qof caafimaad qaba isugu jiraan. Alxamdulilaah, hadda annagu waxaa isku kaaya keenoo meeshaana keenay cadaalad darradana haysa iyo dadkeenna saan magac u leenahay Say magaxxumo noogu qaadeen iyo saa u quuri weysannahay oo u laqi la'nahay dadkeennaa magaxxumadaas idiin soo qaaday. Annaga maamada waxaa ku dhacay way xanuunsan tahay. Intii dhulka laga jebiyey ilmaheeda cid bay kor saaran yihiin, gidaar bay seexdaan, nolol xumada hayso darteeday la dhacdo, duruufa hayso. Mideeda kale waxaa annaga ka cabanaynaa oo aad iyo aad noo gubaaya oo aad iyo aad noo xanuujiyey xildhibaanadeennii inay ku hadlaan war annaga aan maanta noo qalminay dhahaan 5 sanoo hadda kadib ma bixin karna lacagta annaga aan ku soo doortay. Ninkii imatalaya aniga kama rabo jeebkiis. Xildhibaanka imatala waa Dhaban Cad oo hadlaaya iyo ina Caga Weyne iyo Cabdi Qaybdiid iyo Qaali Shire, intaasaa imatasha.
Wax maantay aan ku hoyno ma haysano. Guryaha waxay ku yaalleen jaamacadaha service haddana dada cabiranaya oo gadanaya 80,000, 100,000, 100,000 la kala gadanaya. Anaa laysoo wacay, annagaa maalin kasta dhex taaganba. Qofkii ganacsataa oo dhulkaas gataa, annaga waxaa u sheegaynaa gurigayga iyo booskayga waa aqaana aniga. Jiingadaydaa la jabiyey maaha, booskayga ma guurin. Dhulkaasna waa ku dhimanaynaa, maahana waa ku dhimanaynaa ilaa maantii gurigay la jabshay. Walaana shaqaysan. Maalin kasta meelaa maraayey, meelaa tegaayey, wax iiga qabtay ilaa maxkamadaa tegey, xeer ilaaliyaha guud oo qarankaa u tegey, maxkamadda waxaa tegey gobolka, maxkamadda saraa tegey, meel aana tegin ma tegey. Intaasna cadaaladaa raadinayo. Waa mahadsantihiin idinkana warbaahin.
Waxa weeye ganacsataa laga gatay dhulkeenni, dawladi ma qaadan, waa xaraysan tahay. Maalin walba cabir baa ku socda, annaguna derbiyadaan ku hoyanaa, derbiyada ayaan ku hoyanaa. Annagu wax calaf aan cunno kama rabno, laakiin meel aan ku hoyanaan dawladda ka rabnaa. Dhulkayaga inay noo soo celiyaan amba ay meela waxaan wax ku gadanna ayna siiyaan, hana dejiyaan, dibadejin waa ina loo sameeyaa. Sababtoo ay tahay dawladdu ma qaadan dhulkanagii, dawladdu ma qaadan, ganacsataa la gadanaya, ganacsato niman jeebab waaweyn baa qaadanaya oo xaraystay oo xirxirtay. Mana yeelayno. Dhulkaan annagaa u dhimannay, annagaa ku wiil weynay, annagaa ku aabba weynay, annagaa ku silicnay. Maantana derbi baanu ka jiifnaa, derbi. Haddaan tirkeennahay ha noo sheegto dawladdu, tirkeenna haddaan dhanahay ha noo sheegaan.
Tan iyo.